Sida uu adagii imtixaanka sida loo adkeeyey. Soo ma
Hortiina lagu furay, soo ma? Bismillah,
bismillah.
In ku dhow 121 xarumood oo ka mid ah guud ahaan Soomaaliya marka laga reebo deegaanada u kaari maamul goboleedka Puntland ayaa maanta looga fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka. Waxaana u fariisanaysa arday gaaraysa in ka badan 36,000 arday, sida ay shaaciyeen mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda xilgaarsiinta. Munaasabadda daahfurka oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo xubno ka socda maamulka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda xilgaarsiinta. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda xilgaarsiinta oo warbaahinta la hadla ayaa si kooban waxa uu faahfaahin ugu bixiyey tirada ardayda ka qaybgalaysa imtixaanaadkaasi iyo sidoo kale inta xarumood ee imtixaanaadkaasi ay ka dhacayaan, isagoona si kooban sharaxaad ugu bixiyey guud ahaan in deegaanada uu ka armiyo maamul goboleedka Puntland marka laga reebo inta kale ay ka dhacayaan imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka oo ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya.
Maanta inaan imtixaankaas ardada ay gelayaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Imtixaanka waxaa lagu geli doonaa 121 goobood marka laga soo bilaabo magaalada Gaalkacyo ilaa Dhobley ilaa Beled Xaawo. Waxaan u fadhiisan doontaa gobollada arday tiradooda lagu qiyaasay 36,143. Dowladda Puntland ayada hore ayay u qaaday imtixaankii oo 5,000 iyo dheeraad ayaa dugsiga sare u fadhiisatay. Waxaad dareemeysaan sanadba sanadka ka dambeeya in ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa ay kordhayaan. Waa Ilaahay mahadiis, mahaddaasna waxaa iskale waalidiinta iyo shacabka Soomaaliyeed oo fahmay tacliinta qiimaha ay leedahay, ardadoodan iskuulka u diray. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan dadaal ugu jirnaa in la kordhiyo ardayda iskuulka aadaysa si waddanka tacliintiisa loo horumariyo tiro ahaan iyo tayo ahaanba.
Dhankiisa, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo warbaahinta la hadlay ayaa si kooban asna sharaxaad ugu bixiyey muhiimadda ay ardada Soomaaliyeed u leedahay ka qaybgalka imtixaanaadka shahaadiga. Waxaana uu sheegay in sanadkan ay ka duwan tahay sanadihii hore, maadaama sanadkii kan ka horeeyey dalka uu ku dhuftay cudurka COVID-19, islamarkaana saameyn badan uu ku yeeshay ardada Soomaaliyeed.
Maanta waxaa inoo suurto gashay Ilaahay idamkiisa inaan si rasmi ah u daah furno imtixaanka dugsiga sare fasalka 12aad ama form four hadba sida loo yaqaan, ardayda dugsiyada ee soo dadaashay oo sanadkan fasalkoodii 12aad imtixaankoodii u fadhiisanaysa sanad dugsiyeedka 2020-21. Waxaa muuqata run ahaantii kal hore waa ku daah furnay halkan isla iskuulkan sanadkii ka sii horreysay 15-ka 15 May baynu ku daah furnay. Markaad eegtid 2017 ilaa hadda sanad walba waxaa soo kordhaya ardayda fasalka 12aad imtixaanka u fadhiisanaysa. Waxay ka turjumaysaa dadaalka dowlad iyo shicib aan ku wada jirno iyo waalidiintu inay rabaan caruurtoodii inay iskuulka u diraan, dowladdu taagtu meel ay dhigtaba ay u dadaasho in daayarta Soomaaliyeed wax bartaan. Taasaa ka markhaatiya amnigina uu soo kordhayo, nabadgelyadii soo kordhayso, lagu soo hirinayo iskuulkii iyo waxbarashadii, ardaygii inuu waxbarasho 12 galaas ah dhammaysto, dabeedna ku hirto hadhow jaamacad inuu galo, mustaqbal samaysto, dalkiisa wax ku soo kordhiyo, horumar uu gaaro. Dhammaan ahaana shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiiba haddaan gacmaha isqabsano, aqoonta iyo maskaxda dhisno, waxay noqonaysaa guul dhammaanteen inoo soo hoyatay. Imtixaankii sanad dugsiyeedka sanadkan 2020-21 si rasmi ah buu inoogu daah furan yahay. Ardayda imtixaanka u fadhiisanaysana waxaan u hambalyeynaynaa guul.
Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.